Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta iga xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Qof walba hadda muuqaaladeena ugu horeyso waxaa ka codsanaynaa dhan walba uu naga daawanayo inuu muuqaalka xaqiisa siiyo, inaad like noo saartaan, sii share gareysaan. Haddaa pageka naga daawanaysaan inaad followna dhahdaan, haddaa YouTube-ka naga daawanaysaan inaad subscribe noo saartaan. Intaa waa iga codsi. Waxaa joogaa Daarusalaam. Waxaan rabaa inaa idinka tusiyo halkan, hadduu Ilaahay qadaro, dhul iib ah. Koley fursad waa intaan idin dhihnina, adinka arki doontiin inuu fursad yahay iyo in kaleeto. Kor baan ka duubayay. Hadda waxaa ujeedaan oo aad kor ka arkaysaan waa Xamar. Daarusalaam maa Daarusalaam intaan way ka dhowdahay hadda, laakiin kaamirada waxay usii jeedaa dhankaas iyo degmooyinka kale gudaha Muqdisho ku yaaleen. Xamar markii la idin dhaho, ma ahan Daarusalaam inay Xamar ka baxsan tahay, laakiin caado ama lahjad dadka inta badan Daarusalaam joogo ama degan ay la qabsadeenay noqotay inay dhahaan Xamara u socdaa, macnaha meel Daarusalaam meel kale laga dhiga camal. Taana wax saameyn oo kaleeto ma lahan. Dhulkan dhul ahaan kor waxaa ka arki kartaan inuu dhul siman yahay, quruxsan yahay, maasha Allah tabaarakallah. Haddana jidadkiisaan rabaa inaad aragtaan oo aan idin tusiyo iyo jihada uu xigay inaan idin sheego. Daarusalaam waa laba gedi, kadina waa qorax kasoo bax, kadina waa qorax u dhac. Dhinaca qorax kasoo bax waa dhinaca ay ku yaalaan saddexda dabaq oo dhaadheer, dhanka ay ku yaalaan waa qorax kasoo bax. Kadigan kaleeto waa dhanka qorax u dhac, waana kadiga deegaanka uu ku badan yahay. Macnaha dhismaha labada gedi markii la yiraahdo, kadigan hadda aa joogo buu ku badan yahay. Anigana hadda waxaan joogaa ama muuqaalka aan ka sameynayaa waa dhinaca qorax u dhac. Markii laamiga la joogo, dhanna waxaa la yirahdaa waa Yaaqshiid, dhanna waxaa la dhahaa waa Dayniile, laakiin labadaba ma ahan, Dayniilena maaha, Yaaqshiidna maaha. Degmo ahaan dhulku waa Daarusalaam, sababtoo ah Daarusalaam ayada hadda degmo madax banaanay noqotay. Laguma soo darin weli, laakiin waa degmooyinka sugista ku jira ee sugaya inay qaataan magac degmo, shuruudihiina buuxiyey, kuwaabay kamid tahay. Maasha Allah, dhismo ahaan dhismaheeda maalinba maalinta ka dambeysa wuu kobcayaa, wuu kordhayaa si saa-ida, weliba si fowqal caqliya buu dhismaheeda u socdaa. Kaamirada bal waan leexinayaa, waxaan u leexinayaa inaad aragtaan dhismaha Daarusalaam iyo dhulkan aad joogo intay isku jiraan. Daarusalaam waa tanaa, dhismahan aa arkeysiin oo dhan waa Daarusalaam. Saddexda dabaqoo dhaadheer inta xitaa waa laga arkayaa, laakiin kadigaas ma joogno, waxaan joognaa kadiga qorax u dhac. Sidoo kale dhulku wuxuu ku yaalaa ama uu aada ugu dhow yahay guryahan iyo masjidkan hadda dhismaha ku socdo. Jidkaas hadda jidcadahaas aa aragtaan wado jaay ah oo waxa weeyaan hadda ka hor aa idinkaga soo bandhigay laba boos oo iib ahaayeen, oo halkii boos oo kamid a 32,000 ahaa. Ilaa hadda fursadooda way bannaan tahay. Jaaygaas hadda aa ujeediin iskooskiisayna ku aadanayeen labada boos. Kan wadadaana looga soo leexanayaa dhulkan, gadaalna waa laga aadi karaa, intana waa laga soo aadi karaa. Macnaha jaaygan waa iskoys, horeyuu iskooskayaa, hore inta loo dhaafo dhulka waa lasoo geli karaa, inta saan loo soo leexdana waa lasoo geli karaa. Inta masjid baa ka socda, dhismo ku socda hadda, halkaana guryaha ku yaala, biyihii korontadii labadaba xaafadan way leedahay. Daarusalaamta caadiga guryaha dhisanna intaanayba kuu jiraan, wax weyn kuuma jiraan, boosaskuna gudahaanay ku jiraan. Waa aragtaan dhismaha masjidka inuu socdo, boosaskana dhankan hadda aa taaganahay ee gudaha ahay ku jiraan, waana laba boos, wax tiro badan ma ahan, waa laba boos. Boos walboo kamidana cabirkiisa uu yahay waa kaasaa iskooyska. Iskoyskan hore haddaa u dhaaftid boosaskan waa ku tegay, haddaad saan usoo leexatidna waa ku tegaysaa. Dhismaha Daarusalaamna waa kan intaanu kuu jira. Waxaa u malaynayaa laba goofaa kaa xigta ama hal goof iyo wax yaraa la dhihi karaa, adi laba goof camal dheh ama saddex goof. Goofafka dee mar waxaa laga yaabaa afka hore inay ka yaryihiin, gadaalna ay u ballaaran yihiin. Hadda saan markii loo fiiriyo ma noqon karaan saddex goof oo waaweyn hadday noqdaan, haddii saddex goof la yiraahdo, haddii kalena waaba laba goof. Hadda gurigan ugu dambeeyo kale waa qaali. Iskooskan idiin sheegayo.
Waan hadda idin dhahay laba boosaa ku jirta. Waa kan hadda jidcadayaashaas jaayga ah ee gurigan hadda ugu dambeeya guryaha jidcadahan kusoo aadan meesha uu iska gooyaan oo jidna halkan uu aado, jidna dhankaas kale uu aado. Meeshaas laba boos ayagana ku jiro iib ah, cabirkoodana uu yahay 20 15, qiimahoodana uu yahay halkii boos oo kamid a 32,000. Ayaga marka deegaankiiba ku dhex jiraan oo waxaa la dhihi karaa deegaanka guriga ugu soo dambeeya ee la degan yahay ee dhisan ee filada ah waxba saas uma jiraan. Haddana weli waa banaan yihiin oo calafkoodii wax ka dhiman yihiin. Gurigaas bay ku aadan yihiin, cabirkana la qaadanayaan, waana birimo iyo sugunto, birimo laba jidla ah iyo sugunto ku xigto. Daarusalaam bartamaheeda dhisnaana waa kuwaana. Weli xitaa daroonka ma aanan wadinin, jihada uma aanan wadin, keliya un waa u leexiyey, socod ahaan maanan ku geynin. Meesha aan ka kacnay ama barti aan ka kiciyay taagantahay, laakiin kaamirada un baan dhankan Daarusalaam usoo wareejiyey. Dabcan waxaa kaloo arki kartaan dhankaas ilaa Dooglo waayo, ilaa Dalcanta ka tag, dhulkan oo dhan wuu isku xirmay, wuu dhisan yahay hadda, dhismo uma dhinno oo maasha Allah waa isku xirantay. Xamar iyo Daarusalaam hadda way isdhex galeen. Almuhim, labada boos oo aan usoo qasday ee aan imid danna markaan arkay intay magaalada u jiraan ama dhismaha intay u jiraan, aan isdhahay waa dhul fursad ah. Waa labadan boos hadda aan kor taaganahay. Qiimaha halkii boos oo kamida lagu rabana waa 20,000. Halkii boos waa 20,000, waana laba boos. Cabirka boos walba uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15, waana rasiid iyo sabarloog, dukumiinti nadiifa oo rasiid iyo sabarloog ah. Dhulka cabirkiisana waa 20 15, qiimaha halkii boos lagu rabana waa $20,000. Hadda korontada xitaa wax badan uma jirto dhulka, oo hadda markii la fiiriyo masjidkan hadda muuqaalkan idinkugu qabanayay kama foga. Dhanka kaleetana deegaanuuba ka yahaba, haddii wadada jaaga hore loo sii gooyo dhulku deegaanu ka yahay. Dhul ahaan waa qiimeyn kartaan. Markaa aragtaan banaankan waxaa laga yaabaa inaa istiraahdaan subxaan Allah, meeshan duurka ee baadiyaha ah. Hadalladaas dadku intay wadeynaa laga faa'iideystay. Dadka qaar intay ku hayeen ma meeshan duurka ah oo baadiyaha ah, ayagoo duurkan waxba ka qabsanin, dadka wax ka qabsaday ay dhabal faa'iideen. Waa kaasaa jidkaas hadda aa kasoo noqonay kaamirada dhan, waa jidka dhulka kortagayo. Kanna hadda gaariga ku socdana waa midka anaga aa ku imaano aa usoo leexanay. Guryaha caadiga ah oo dhisana dhulku intaasuu jiraa, wax intaa hadda aa arkaysaan ka dheeraada ma lahan. Hadhow markaa imaadaan intaan unbaad arki doontaan. Hadda laftirkeeda waa inaa fahansantahay ama qofka wakiilka oo soo dirsanaysid uu fahmo meesha laguu soo wada inay meeshaan tahay, aadan dhihinin hadhowdi maxaa waaye. Waxa aniga aan soo bandhigo sida aa usoo bandhigay noqonayaan biidni illaahi alkariim. Midda kale, muuqaalka markaa aragtid meesha aad aragto muuqaalka aan kugu iraahdo halkaana iib ah, isla meeshii baan ku keenayaa. Ma ahan meesha aan iibka kuugu sheego meelan ka duwan markaad ii imaato inaan ku keenayo ma ahan. Koofkaana anaga hadda soo dhex marnay, geeska kalaa ka tagnay, dhulkana saasaa kusoo bandhigay. Waxaan isleeyahay dee markaa dhul soo bandhigayo dadka u faa'iideey maahane, ma ahan fikirkaygu dadka lacagtooda meel uun iska geli ma ahan. Fikirka igu weyn ama danta ugu weyn oo kaleeyahay waxay tahay in qofki maanta dhulka qabsado uu yidhaahdo alxamdulilah, qofkaasaa sabab u noqday inaan dhulkan helo oo ducada aan ka helo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.